Insha Allah tacaala, videohan wuxuu ku saabsanaanayaa sida aan gurigeena ku dhaqan lahayn, insha Allah, oo nabad noo ah oo annagana caafimaad aan kusii qaadan lahayn. Soo dhawow, isoo raac maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaan daahiyada fure, jawigeena maanta waxaa waaye ceeryaamo ceeryaamo, qorax ma jirto. Octoobar iyo November markaan soo galno, waqti kule waxaa noo bilaabma waqtiga qabowga ah. Kuleelka waa kasoo tagnay, waqti waxaan ku jirnaa qabow oo hadda laakiin macaan, inkastoo ceeryaamada ay badan tahay. Markaa xijaab saaranta wax yaroo qabow waa loo baahan yahay, moogta. Waqtigaasaan ku jirnaa, barafna weli nooma imaadan. Geedihii bixi jiro wada cagaarnaayo buuxsanaay waa kaasaa. Nolosha waa isbedeshay, nolosha weligeed sideeda ma ahaanayso, markasta jawiga uu isbedelayaa. Xasuusnowna jirkeenna, maskaxdeenna, caafimaadkeennana saasuu isu bedelayaa. Ilaa wax kheyr qaba nooga dhig, aamiin. Maanta soo dhawaado, videohan kusoo dhawaada. Ilaahay waxaan ka toogaa wax fiican afkayga inuu ka keeno, insha Allah, aamiin yaa rab. Waa isdiyaarinaya, soo raaca. Subaxii waxaan jeclaa biyo inaan shubto. Dhaladaasaa markasta iska wataa, waana daboolaa habeenkii ama subaxii markaan meelaha socdaan ka kabtaa. Biyaha aaday noogu fiican yihiin, beerkay soo dhaqayaan, keliyahay nadiifinayaan, toxinka jidhka ku jiro, wasaqda ku jirto, heavy metalkay soo saaray. Marka qabow waa mishiinka qabowgiisan kasoo shubo, intaan iska dhigaa xoogaa, markuu qabowga dego aan ka kabadaa. Ceeryaamo markay jirto waxaan jeclahay inaan shido shumac. Shumaca waa frankincense iyo myrrh. Waxaa waaye frankincense, waxaan u aqaanaa luubaan, maasha Allah. Waa ujeedaa inuu dhammaanoyaba. Marka shumacyada waxaan ku dadaalaa inaan mataqaanaa shumacyadeyda aysan ahayn kuwa kiimikada leh, sababtoo ah markay kiimika leeyihiin dhibaato weynaa kaa raacayso, sababtoo ah sambabadaada iyo ay dhib u keenayaan kuwa kiimikada leh. Waa kaasaa kan kiimika mala, waxaa laga sameeyey shinnada xanjadeeda aan dhahnaa, beeswax ayaa laga sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka niyadan ku dhisanaayo, Soomaaliya ma joogni, moogtahay, Soomaaliya qoraxna uma jirto. Marka dadka waddan qurbaha joogo shumac iyo niyadan ku dhisanaa iyo ubaxyada. Kheyr Allaha sii, ninkeyga ii keenay ubaxaas, maasha Allah. Gabdho badana ay weydiiyo markasta fiidiyaasha Ingiliishka oo kale, waxaan ku aragnaa Saalaxo ubax kuu keenaya iyo waalidkiisa soo bareen. Dukaan waxay qabeen oo ay qabaan ilaa haddana oo ubaxyada iyo waxaas lagu gado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saakay subaxi intaan aan mataqaanaa ku bilaabayaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan go-aansado cambuurkan gashan lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idhahana cambuuradan Kaba Yar Fashion kulligood isiiyeen, maasha Allah. Waa ujeedaa sida u kala qurux badan yihiin, siiba funaanadaha dhaxameed. Waxay ogaayeen waqtiga qabowga imaanaya Mareykanka, moogtahay, maasha Allah, kanoo kaleeto iyo marka maanta go-aan waxaa inaan ku gaaro kee aan gashanaya, insha Allah tacaala. Ceeryaamadana way jirtaaye, maxaa tale ah? Waxaan ka fikirsanahay buluugan inaan gashto, xoogaa wuxuu ila yahay qabowga inuu xoogaa iga celinayo. Marka kanaan ku tala jiraa maanta inaan gashto. Marka Kaba Yar Fashion markaa mataqaanaa cambuure iyo wax iska bedelaysid, maaragtay, iyagaa isku tuuraysaa. Kabayarafashion.com haddaa gasho, waxaan ku dhahay alaabta joogto iridaada adoo fadhisa a dhag lagugu keenayo. Waana ogtihiin cambuuradooda inaan ka dambeeyo, wayna dheer yihiin, korkana way ii asturayaan, waana fashion, qurux ay ii yeelayaan, waana asturaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Weysadana waa ogtihiin, weysada inaan ka dambeeyo, waa jiidi karaa gacanta, mogtahay, maasha Allah. Okay walaalahay, shaaxaan samaysanaynaa. Soomaali shaax laga raaca, shaax shaahi ee dheheen Soomaali shaahi. War dhamaada, dabka noo shid. Cambuurka reer Kaba Yarana waa kaasaa, jeebabuu ku leeyahay.
Markaa jidka socotid, baabuurkaaga furihiisa gashanaysaa, adiga dhan naa kaa qurxoon maba jirtaba. Noo dabool. Shaahiyada aan go-aansanaynaa, rose maan samaysanaa maanta mise mint? Mint ma dareemooye, maybe calendula. Waa inaan u fakaro. Maybe labadaana isku soo daro. Kee jeceshihiin adinka? Waxaan go-aansaday kan inaan samaysto, waqti qabow waaye. Hawthorn cinnamon stick. Tartiib markaa xasuubsanaysid, istartiibi, alaabta meesheeda ku celi. Hal cadoo yaroo waxaan ku darayaa sanjabiil ahna waa soo hela, maasha Allah, maasha Allah. Wax alla waxaa haysatid samayso, noloshaada ka taxadar, istartiibi, isqabooji markaa wax sameynaysid. Guul waxaa lagu gaaraa tartiib. Haddaadan tartiibsanin, guul ma gaarayno. Waa kaasaa alaabta mar kasta meesheeda ku cesho, insha Allah. Koob noo raadi. Inta uu shaaha ii karkaraayo, alaabta guriga iska sii nadiifinaysaa. Waa dhamaata, buuq ma jiro. Gurigaaga nabad ku dhaqo, dantaada aqoonsano, nafsadaada ka fakar. Haddaa adiga ka fakarin, qofkaagama fakarayso. Baa Yaasmiin Gaabey kor luga inoo qaadanaho, maasha Allah tabaarak. Dantaada aqoonsano weligaa. Buuq iyo bakti maxaa keena? Gurigaaga waxaa ku dhaqan kartaa nabad. Nabada gurigaaga ku dhaqanaysa ugu dhaqanay, ammaan dadkaa siinay. Wixii muhiim ah xasuusno, insha Allah. Inta maanta food aan ku sameynaya, food maraq iyo door iyo adduuna isugu jiro, maasha Allah. Kabacdeen intana waxaa iigu jiro bariis. Markaas qadadooda dhag ay kuu tahay, dantaada xasuusno. Waa markaan ku leeyahay dhag intay waxayga ii samaysmaan, shaahayga ii karkaraayo. Maxaa suubinaa baa Yaasmiin? Duhurkaaga jagka siiso, insha Allah. Sug, shaaxan horta sugaynaa wax yare. Shaaxan uun daminin maaragta, haddii kale adduunka dhanac isku halaabaayeen. Kaas noo sii dhig, koob noo soo qaad. Haddaadan adigana isu taxadarin oo niyadda isu dhisin, qof ma kuu dhisaysa walaashay. Anaa soo arka, runtaa kuu sheegaa. Waa kaasaa koob shaax. Bismillaah. Inaa maanta inta mataqaana aan dad iyo adduun ku daba ordaysid, dhag koobkaaga shaaxa sameyso. Inta soo qaad shaaxaaga, jag sii saar, shukumaan yariis ah dhag, afkaa ku tirtiro. Maanta farar gududiskana waa reer Jabuuti, reer Jabuuti geesaha idinka shumiye. Shaaxa markuu karkaro waa soo qaadaysaa, tartiibkiisa isku huur intuu isku huuraayo, insha Allah. Waxaan jeclaa koobka midigta inaan kasoo qaadanayo shaahana hadhow midigta jag. Salaadaan dukanaynaa, kabacdeen soo noqonayna see camal.
Hadda aniga isqurxin, qofka qurxinaysa male, adila nafsadaada uroono. Waqtigayga waayo hadda intaan hooyo noqonin oona xaas noqon. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Abaayooyinkayga, nafsadiina ka taxadara, danaheenana aan aqoonsanaano. Nafsadaadana u doono, gurigaagana nabad ku dhaqo. Doolshahan waxaan ka sameeyay xalay sabiib iyo mashaari, karooto iyaan ku dhex diray. Waxa aad kor ka marsana cashew cream, waa loosan ka sameeyey. Bismillaah. Waxaana ku maceeyey malab, sokor kuma darin, bur caadina ma ku darin. Alxamdulilah, nolosha sidii aad ka dhigtid lay noqonaysaa. Ileen Soomaali fududayso, nafsadaada ka taxadar. Jaceylkayga qiimeynteeda idin soo diraa. Maalintii 5 daqiiqo ku dadaal inaad waqti samaysato oo nabad oo nafsadaada oo kheyrna aa niyadaada u sheegtid. Hana qaadan waqti oo shaah aad samaysato, qaxwo samaysato, aad wixii welwala ah aad ka fikirto. Balan hala dhigan waxyaalaha xun, balan ha u samaysan, waxyaalaha kheyrka ah balan u samaysan. Insha Allah next videona waa is arkaynaa haddii Ilaa yiraahdo. Haddaad subscribe subina, subscribe garayso, igu darso videoan thumbs up. See you next video aan arkaya insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.